Dugsiga waxbarashada sare iyo daraasaadka ee Jaamacadda Camuud qaybteeda Hargeysa ayaa maanta iyo difaaca mawduucyada ay ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa dugsigaasi ay cilmi baadhista ku samayn doonaan. Munaasabadan ballaadhan oo ka qabsoontay xarunta dugsigaasi ee Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee Jaamacadda Camuud iyo maamulka dugsigaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay hormuudka dugsiga waxbarashada sare iyo daraasaadka ee Jaamacadda Camuud, Doctor Cabdisalaan Xasan Muuse.
Dugsiga 2012-kii baa dhidibada loo taagay. 2015-kiina waxaa la furay maanta waxa weeye campuskan aynu joogna Hargeysaad. 2015-ka markii campuskaa la furay, dufcaddii u horreysay waxay difaac usoo diyaargaloobeen 17-kii. Qoladaasna annagu isku da ahayn. Idinku waxaad tihiin dufcaddii sideedaad ee maanta la dhegaysan doono cilmi baaris ay soo dhiraandhiriyeen. Waxaa idinka hormaray toddoba dufcadood, 17-kii, 18-kii, 19-kii, ilaa laga soo gaadhay sanadkii dhawa 23-kii. Maanta 2024-ka dufcaddii sideedaad hawshooda la dhegaysanayaati. Halkaa waxaan uga soo gol leehan taariikhda usoo qaadanayay. Dugsigu waa qaangaadh, waana mature. Waxa weeye markaa hore tijaabay ahayd, ma samayn karnaabay ahayd oo la taagnaa. Aan uga mahad celinaynaa waalidiintii iyo macallimiintii iyo dadkiina soo ababiyey dugsiga wax nagu soo baray, oo xilli adag jaamacadduba aslan iyadoo ahayd jaamacaddii ugu horreysay Somaliland laga taago, xilli dadkeenu ay waxa weeye tihi ku jiraan la yidhi bal hadda tiiha ma ka bixi karnaa, qalin ma qaadan karnaa, haddana in qaybteeda postgraduate-ku mar labaad noqoto, haddana tii u horreysay laga asaaso dalka ee la yidhahdo war inagoon dal shisheeyaba u safrin, gurigeennu hooye ma ku diyaarin karnaa waxbarashada heerka labaad? Way rumowday riyadii. Ilaahayna maanta waxay u joogaanay, Ilahay cumriga iyo caafimaadka ha u daayee, waalidiintii bilaabay waxay maanta arkayaan midhihiioo bislaaday oo la goosanayo. Oo dee maalin dhoweyd waxaan Boorama soo furayey dufcaddii 10aad oo defensiga samaynaysa. Hargeysana saaka watana waxaan furaya dufcaddii sideedaad ee dhegaysigooda aan samaynayno. Arrintaas waxay kutusinaysaa inaan bislaanay. Kabacdi haddana iminka try labaad baan samaynay. Waxaan try garaynay heerkii labaad oo lagu guulaystay, heerkii saddexaadna ma la abuuri karaa, iyadoon laga duulaya mar walba standardka jaamacadda quality ahaan u yaalla ma buuxsamaya mise ma buuxsamaya, oyna ahayn biyayaashuba wuxuu. Dabeedna waxaa lagu bilaabay hal kuliyad keliya iminka, kuliyadda shareecada iyo usuuludiinkan PhD doodii bilownay, iyadoon jaamacad kale aanaan la fulinayn. Way jiri jireen programyo PhD on jaamacado kale la fulinayn, sida barnaamij waxa weeye aanu la fulinaynay public health iyo education ahaa oo jaamacadda Haramaayo Ethiopia aanu iska kaashanayn. Laakiin sanadkan waxaa la bilaabay barnaamij jaamacaddu iskeeda u leedahay, ay u joogaan professors wada associate professorsa. Ilaahay fadligii kiina wuu guulaystay. Imka kuliyadda shareecadan furnay, kuliyadaha dambana maalinba maalinta ka dambaysa imanaya. Taa marka laga yimaado, maamulka jaamacaddu markaan aragnay awood ahaan intii uu yeeshay iskuulku, capacity ahaan inuu dhan walba ka xoogan yahay, waxaan ka gudubnay steptii hore, step xigtaan u gudubnay. Marka steptii hore waxay ahayd waajibaadka ardayga laga rabo maalinba dhinaca baa waxa weeye soo dhismaysa. Awalkii hore waajibka laga rabay wuxuu ahaa inaan xafladdan saakoo kale aan isugu imadno, la isugu yimaado, proposal defense aad samayso, markaad qanciso cidda examinerkay ku qancaan waxaad waddo, aad u gudubto stagekii labaad oo ah inaad datadaadii soo urursato, aad resultigii findingskii samayso, buuggaagii oo dhammaystiran aad la timaado, haddana isagana mar labaad difaacato. Labadaa difaacasha la mari jiray. Markaasaa waajibkii masterta marka laga yimaado courseska iyaguna ku ag socday aad dhammaystiratay, aadna tahay arday mu'ahil u ah oo u diyaaray in la guddoonsiiyo shahaadadii masterta. Tii laysku soo wada gaadh waa inaynu la nimaadno markaa haddana tallaabo kaloo taa ku xigta oo ah riyo ay marka horeba maamulka jaamacaddu lahaayeen. Sanadka markaynu bilaabayna, haddaad xasuusataan, kelmad baan idinku idhi: laba group baan idiin qaybiyey. Group aanu sanadkan aan ku ahayn qasab, laakiin aan uga dhigayno khiyaari, qofkooda soo dadaalana aanu abaal marin doono, iyo group iyaga qasab ay ku tahay oo ay requirementka ku jirto inaad qalin jabiso haddaad doonayso inaad wax publish garayso. Waa tiimka researchka Hargeysa, way hor joogaan, way wada fadhiyaan. Waan u sheegay, allahuma hal ballaqtu, kamana tanaasulayo, kamana tanaasulayo. Qofka paper ii keenunbaa aan ku odhanaya Maxamed oo ka guddoon thesis buuggiisa, qofka kale ma jiro.
Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa hadalka waxaa iska daba qaatay Nuuraddiin Axmed Muuse iyo Maxamed Cabdi Cabdulaahi oo ka mid ah howlwadanada dugsigaasi barashada heerka labaad ee campuska Hargeysa, waxaana yidhaahdeen:
Iskale idinka ayaan nii hambalyaynaynaa, idinka ayaanu soo dhoweynaynaa. Dabcan waxaad u joogtaan maanta oo aynu iga furi doonaa muddadaas sanadkiiyo barka ah shaqadii aad wadeen ee research proposalkii ayaynuu joognaa. Mar labaad waxaynu leenahay hambalyo, awguuliyo, Ilaahayna haynaga dhigo kuwii guulaysta ee dhammaystirta inta u hadhay. Runtii farxad bay noo tahay.
In iskuulka 12 jirsaday inaad ka mid noqotaan midhihii dhiganayay oo dhammaan hadday noqoto waxa weeye fiilalkii ama programyadii kala duwanaad dhiganayseen iyo cilmi baadhistii aad samaynayseenba inaad halkan maanta aan soo gaarno.
Defensekaasi keliya waxa weeyaan inaad sheegto maxaad qaban doontaa, waa propose, yani inaad ka jawaabto ood u sharaxdo macallimiinta maxaad qaban doontaa, sideed u qaban doontaa, shaqadaad soo saari doontaa maxay tahay, dhibtaad doonaysa inaad contribute garayso ood leedahay waxaasaan wax ka qaban doonaa maxay tahay. Marka waa intaasuun, wax yacni keenaya cabsina maaha. Ardayga ugu horreeya ka ugu dambeeyaba isku siyaabo unbay u difaacan doonaan. Macallimiinta ka hor difaacanaysaana waa kuwii aad runtii la shaqaynayseen muddadaasi iyo kuwii wax idiin soo dhigay. Marka waan idin hambalyaynayaa dhammaarta.
Oo doraskaa loo samaynaya, waxaa loo samaynayaa qarniga 21aad ee dambarkiisii aad tihiin. Adduunyadu technologygu halkuu maraya marka la eego, globalizationka dhacaya marka la eego, climate changeka iyo bani aadamku masaa'ibku gacantiisa ku sameeyey, setback ay nolosha ku keenayso, ma sidii qadiimkii un baynu dabada haysanana? No. Marka ha u arkin keliya waxa tacabkaynu u dabaaldegana maanta in keliya naftaada heerka xaragada ee ummadda ugu muunaysan, hebel halkaasuu gaadhay iyo heblaayo halkaasay gaadhay inay tahay, laakiin critically we need to think it oon allaan garayno in nolosheenna halaag ah ee Soomaali murugtay sida ummaddeenna aan uga saar lahay.
Kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay macallimiinta ajaanibta ah ee ka howlgala dugsigaasi, qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa dugsigaasi Jaamacadda Camuud, waxayna yidhaahdeen:
Important milestone in your academic calendar. In masters, you are expected to come up with or to acquire research skills. And how do you go about it? We started last semester when you defended your proposal, I mean your title. Then you are given chance to go and design a research.
Markii aanu dhammaynay Jaamacadda Camuud mastertii, markii aanu dhammaynay ayaan isweydiinay sidee baan uga faa'iidaysan karnaa masterta aynu qaadanay karnaa. Marka maskaxdeeda waxaa kusoo dhacay researchka oo in badan macallimiintu ay nagala taliyeen inuu yahay marka masterta la joogo meesha ugu muhiimsan ee xoogga la saaro. Articlekayga koowaad run ahaantii waqti badan buu naga qaatay, in badan baana lagu soo celceliyey oo correction baana lagu soo celiyey dhanka internetka hadday noqoto, dhanka macalinka hadday noqoto, laakiin kamaana rajo dhigin. Ugu dambeyntii waxaanu ku faraxnay in aakhirkii aanu helnay articlekii koowaad in loo publish gareeyo. Muddo badan iyada kusoo wareegtay inaanu magacayaga internetka ku aragnay oanu aragnay dadka adduunka inaanu wax la wadaagnay. Run ahaantay waxay noo noqotay inaanu proud dareenno. Marka waxaanu nagu dhiirigelisay inaanu halkii kasii wadno. Marka Ilaahay mahaddii, sanadkii 2023kii waxaa noo hirgalay laba article inaan publish garayno. Haddana waxaan ku tala jirnaa intaa in kasii badan inaan publish garayno.
Ugu horeyn, haddii aan nahay central officeka Jaamacadda Camuud, waxaan ka soo qayb galaynaa amaan u nimanay inaan xafladdiinna aydii furno iyo habmaamuuska ay leedahay Jaamacadda Camuud ama nidaamyadan xafladaha u qabanno, in marka proposalka la jeedinayo nidaamyada laga rabo iyo shuruudaha ku xidhan research proposalka markaad samaynaysaan in li sameeyo furitaan lagu sheego qaabka wax u soconayaan. Dugsiga daraasaadka ee Jaamacadda Camuud ee cilmi baadhista ama dugsiga sare loo yaqaano, markii xataa halkan laga furayey waxaa lagu furay reer Hargeysa codsigooga. Maantana waxaad ka tihiin qayb baad ka tihiin Jaamacadda Camuud. Dhammaantiinba waxaad noo tihiin Camuud family, sida aan soo sheegay. Aad iyo aadna waad u mahadsan.
Dambayntii ayaa waxaa hadalka soo gebagabeeyey agaasimaha qaybta waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Doctor Mukhtaar Cabdi Cumar, waxaanuu yidhi:
Iskuulka postgraduate-ku runtii dee tallaabo wanaagsan bay qaadeen. Ardayda in lagu dhiirigeliyo inay wax daabacaan waa dhaqan aad u fiican, waa dhaqan aad moodaysa innaga inuu aad inoogu yaryahay. Dadka Soomaalidu waxaa la idhahdaa waxbarashadu way ku fiican yihiin, laakiinse inta badan dadaalkaa laynagaga fiican. Marka haddana taasina si derbigaa loo jabiyo, dee waa in horta wixii requirement laga dhigo. Marka ardaygii lagu khasbay la idhaa inaad wax daabacda ma qalin jabinaysid. Tiimkan iyaga siday nii sheegayeen Mustafiyo Cabdicasiis, bilowgii hore wax kale dee ardayga uu sawiranayaayo hawl culusoo waxbaa la daabacayaayo joornaal caalamiya ku aqbalayo, waxay u ekaanaysaa arrin aad u culus. Laakiinse markaad mar bilowdo haddeed waxay noqonaysaa hawl fududoo meesheeda aad helayso. Iskuulkuna aad bay idiin garab taagan yihiin, gaar ahaan weliba dee imika waxaad haysataan hormuud dhinaca publicationska aad ugu fiican. Dr. Cabdisalaam oo dadka ugu badanee Soomaaliba wax publish gareeyuu ka mid yahay areadiisa statisticska. Marka waa fursad fiicanoo.
Dad wax idin tusi karaya, wax idin bidhaamin karaya, joornaale adduunyada caalamiya nagu xidhi karaya inay iskuulkiinni la joogaan. Marka fursaddaana ka faa'iidaysta. Aynu ka gudubna dhaqankan ah waxan inaad requirement ahaan unu buuxiso. Requirementkii ma iska buuxiye? Ha. Proposalkii ma gudbiye? Thesiskii ma gudbiye? Ma qalin jabiye? Wixii hadduu requirement kaa noqdo, dee wax badan soo kordhin maysa. Laakiin researchka dhan sanad soo waday, waqti kaa qaatay ee
Qaatay ardaydan ayaa qayb ka noqonaya boqolaalka arday ee Jaamacadda Camuud u carbinayso in ay wax ka bedelaan nolosha dhaqan dhaqaale ee Geeska Afrika. Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka.